Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan idinkaga soo gudbinaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada idinkugu intoonu barnaamijka ku guda jirna waxaa ka mid noqon doonaa: qaraxyo iyo dagaal toos ah ayaa lagu qaaday kulanyo ka tirsan ciidanka AMISOM xilli markaasi howlgal culus ay wadeen. Warar kale aynu barnaamij kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa sheegay in wadooyinka u xiran Al-Shabaab ay furi doonaan. Dowladda Soomaaliyana waxa ay jawaab adag siisay madaxdii dalka soo maray oo ugu horeeyay Sheekh Shariif iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba xiisada u dhexaysa mucaaradka iyo dowladda oo markaasi meel sare gaartay. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 11aad, sanadku waa 2019. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaasoo ay kula kulmeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Waatan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo waxay maanta soo gaareen degmada Waajid ee gobolka Bakool. Madaxweynaha safarka waxaa ku weheliyey wasiiro ka tirsan maamulkiisa iyo xildhibaano ka socday baarlamaanka Soomaaliya. Safarka madaxweynaha oo leh wejiyo kala duwan ee ugu horeyso u kuurgalidda xaaladda amni, sidii laysu furi lahaa wadooyinka goodoonsan, arrimaha bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweynaha Koonfur Galbeed markuu soo gaaray degmada waxaa soo dhaweeyey maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Waajid. Soo dhaweyn kadib madaxweynaha waxaa loo soo galbiyey fagaaro ay ku sugnaayeen boqolaal ka mid ah shacabka degmada Waajid ee gobolka Bakool, kuwaasi oo saacado badan ay sugayeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu halkaasi kala hadlo. Ugu horeyn waxaa hadal kooban halkaasi ka jeediyey gudoomiyaha maamulka degmada Waajid Cabdulaahi Aadan Yariisow iyo gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool, iyagoo halkaasi ay ka jeediyeen baahiyaha ka jirta degmada Waajid xilligan la joogo.
Degmada Waajidka faraasantaa maal ciidamadiye, maal ciidanka saaxiibadan ee Itoobiya dhammaan markiis waanaa degmada Waajid oo degmada Waajid iniga sagaalkii bilisada 2014 la horeey ilaa waqtigan way sugaanay dowlada sugaane una saaxiibadaana. Insha Allah degmada Waajid wayn baahnay dowlada sugaasi, madaxweyne sugaasi, wasiiri sugaasi, xildhibaane sugaasi. Maa ka dhawaay gadoomiyaha gobolka oo madaxweynaha isaa dhawaay doona insha Allah ilaa maasitiin.
Degmada waa degmada gobolka Bakool. Degmooyinka badanyiin lama wada haysada. Degmooyinka haysna dowladda ka shaqeeyasa oo waana dhibaato fara badan 10 sano goolooda ka ew dadka abaargaas may wala ku galaan madneen wal horumara ma haysadaan, biyo ma haysadaan, iskool ma haysadaan, isbitaal ma haysadaan. Haddii lii sheena saldhigi sheegaa baan la hayna. Marka dhibaato fara badanaanta kurukurlamada beerood oo badan ka aragtay adin ilaa ka arag doonta tale in tusaalaadii lakoofadee sidii dadka nolol ka fadi.
Ugu dambeyntii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo khudbad u jeediyey boqolaal ka mid ah shacabka iyo maamulka degmada Waajid wuxuu halkaasi shacabka uga ballanqaaday in la isu furi doono degmooyinka ay goodoomiyeen ururka Al-Shabaab, horumarinta bulshada, isagoona xusay in kulamo kala duwan uu la qaadan doono shacabka qeybihiisa kala duwan iyo maamulka, saraakiisha ciidanka, si loo dhegeysto baahida jirta iyo sidii xal loogu gaari lahaa.
Inaynu geedka habooqana degmada Waajid oo ku mid eh gobolka Bakool, degma qadiime, dad sharafle deganyiin, xadaarad leh, nolol fayle ka jarti, dadka degan deegaankuna dadka Koonfur Galbeedanka fayl lahaayeen, go'doon badan la geliyey. Inaynu geedka koyna wali muhiimaddii ahaaytay waqtigii dheeraayey oo unu shaqeeyaan inaynu deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan hamarna si unan kuurgalna dadka reer Koonfur Galbeed wala iyo qabaan. Nasiib wanaag wali nasiibka annaga naga tahay inuunu geedka Weejidkoyna. Waajid degmooyinkan ka muhiimsan Koonfur Galbeed deegaanka xuma inusin ku daayni mar hore hayta inuuna koyno, laakiin wali kama qonayneeyi walalaali walaayo baahidii ah iyo wala isin fadaasaan inuun kuurgalna, kuurgalkaasaa kuma qonayni. Geedkaa Ilaahayna sheeni hoomana Ilaahayna sheenina wali ballan qaadana insha Allahu dadka reer Waajid dhibaatadan ka badan oo iyo qabaan go'doon wal go'doomiyey, jidkaa laka go'doomiyey, xirkaa laka go'doomiyey, nololya laka go'doomiyey, heedihiya lindiidi.
Mustaqbalka iyo lahaayeen iyo walbarashada iyo caafimaadka iyo xaqinlahaaya lindiidi, insha Allahu wala inkoynay hoo Ilaahay ara intaasba baahi oo jarta in laku baha, ardayda walbarasho helaan, caafimaadkii hanagna, dhallinyaradii abaabulna, shaqo abuur la suubiyo, bulshada awoodan helayna iyo safar galla jirateeliska furo oo Ilaahay ara sidii horliinsheedii wali ballan qaadano.
Safarkan uu maanta magaalada Waajid ku yimid madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen waa safarkii ugu horreysay uu ku yimaaday tan iyo markii la doortay. Safarkan wuxuu ka mid yahay safaro uu ku bixinayay madaxweynaha Koonfur Galbeed deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Koonfur Galbeed, islamarkaana lagu ogaanayay xaaladda guud deegaanadaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ku howlan sidii xal guud looga gaari lahaa degmooyinka ay gudoomiyeen xarakada Al-Shabaab, si markaasi nolosha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya si caadi ah ugu soo noqoto.
Waata daawada dhegeystayaal, qeybii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaaye. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay jawaab ka bixisay hadallada kasoo yeeraya mucaaradka ku kacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaamiyaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo. Waatan warbixin arrimahaasi oo idil aynu ku faahfaahinayno.
Wafdi ay hogaaminayeen madaxweynayaashii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada Muqdisho madaarkeeda mar ay ka dhoofayeen kala kulmay xanibaad ay sheegeen in lasoo agaasimay, islamarkaana lagu hor joogsanayay wafdigaasi oo doonayay inay gaadhaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga madasha xisbiyada qaranka ayaa sheegay in markii ay damceen inay ka dhoofaan garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Muqdisho lagu wargeliyey inaysan bixi karin, inkastoo markii dambe ay ka dhoofeen madaarka Muqdisho. Markii ay dhoofeen ayaa waxa ay sheegeen inay ka degi waayeen garoonka magaalada Beledweyne oo la sheegay in garoonku roob weyni ku da-ay islamarkaana uu qoyan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ay kasoo laabteen magaalada Beledweyne shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho sheegay in hor istaag lagu sameeyey safarkii isaga iyo madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaranka, oo isna shir jaraa'id ka hadlayay ayaa sheegay.
Garoonku waa soo fiicnaanayey, shalay wuu fiicnaa, maantana wuu fiicnaa. Saakay markaa halkan ayaan go'aansanay 7dii subaxnimo inaan ka baxno si aan saacado badan aan usoo joogno dhulka oo aan meel walba u tagno oo aan usoo aragno dadka iyo duruufahooda gaarkaa ay ku sugan yihiin iyo dhibaatada meesha ka dhacday inta ay la eg tahay, si aan usoo qiimeyn rasmi ugusoo samey usoo aragno. Yaan saakay inaan aroornimadii hore dheelmanno, galabtana gelinka dambe inta ugu dambeysa suurtagalka aan nimaaday ahayd. Nasiib darro, 7dii subaxnimo ayaan garoonka tagnay, 11-ka iyo jarjar ayaanan ka baxnay. Waxaa nasiib darro ah in dowladda federaalka ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa hoggaanka dalka, mas-uuliyadda dalka lama wadaago. Madaxweynaha jamhuuriyadda dalkan mas-uul ka ah, xukuumaddana muxuu ah ra-iisul wasaaraha mas-uul ka ah. Labadoodii inay shaqo ka dhigtaan hebel diyaarad ha raaco iyo hebel iyo raacin iyo hebel diyaaradiisa dib ha loo dhigo iyo hebel inta ha laga dhexo. Dalkani wuxuu leeyahay Civil Aviation Authority la yidhaha oo mas-uul ka ah civil aviationka. Ninkii madaxda ka ahay saaki intaan u yeernaan dhahnay civil aviationka ayagaa garoonada iyo hawada iyo meesha la joog, amarkaaga may diyaaradda ku joogtaa? Mayu dhahan, amarkii kuma.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna si adag uga hadlay arrintaasi, waxaana uu hoosta ka xariiqay wuxuu ku tilmaamay ku-tagrifalka awoodda dowladeed ee xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo, isagoo isbarbardhig ku sameeyey xukuumadda madaxweyne Farmaajo iyo xaaladihii kala duwanaa ee meelo badan oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya soo maray amaba kooxihii ka talin jiray, isagoo sheegay in mooryaantii Al-Shabaab, Itoobiyaankii koonfurta galay iyo qabqablayaashiiba laga adkaaday, isaga oo xidhiidh ka dhexaysiinaya xukuumadda madaxweyne Farmaajo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Madashaan waxay u taagan tahay xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan hadli karin ee la dulminayo maalin kasta. Dulumkaas iyo mid lamid ah xafiisyada dowladda ka dhacaan maalin kasta. Soomaaliya maqla, cabashadiina soo gaarsiiya madasha. Wallaahi uma wallaahi diyaar una waa qaadayna, meesha ugu sarreysaan gaarsiinayna. Magaaladan Mooryaana hayso jirta soo ma waa lala dagaalamo, waa la baxshay. Musaabeen Ethoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Ka xoog badan yihiin dadkan, kama xoog badan.
Isna waxaa sidoo kale arrintaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Hadalkii ka soo yeedhay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxauna uu sheegay in aan looga filayn hogaamiyihii hore ee Soomaaliya in sidaasi u hadlo. Wasiir Xayir oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aada ula yaabtay hadalkii lama filaanka ahaa ee ka soo yeeray mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ahaa hadal filanwaa ku noqday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, kaasoo aan u qalmin maqaamka iyo karaamada laga filan karo qof dalkan astaan qaran u soo noqday. Sidaas awgeed waxaanu madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ugu yeeraynaa inuu dhowro magaciisa iyo sharafkiisa, kana taxadiro wax kasta oo dhaawacaya muuqaalka qaran ee uu xambaarsan yahay madaxweyne hore. Dowladda Soomaaliyeed, madaxdii hore ee qaranka iyo cid kasta oo doonaysa horu socodnimada dalkan waxaa waajib ka saaran yahay ilaalinta midnimada, badqabka iyo amniga guud ee dalka.
Dadka xaaladan ka hadlay waxaa ka mid ah wasiirkii hore arrimaha dibadda ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, Yuusuf Garaad, oo barta uu ku leeyahay Twitterka ku sheegay khalkhalgelinta safarka madaxweynayaashii hore oo xataa badqabkooda saameyn karay waa faduul aan la qaadan karin, waxaanse ka digayaa iskuday kasta oo amniga caasimadda uga sii dari kara. Sidoo kale Yuusuf Garaad waxa uu sheegay dowladdana ka codsaday inay joojiso wuxuu ku tilmaamay daandaansi.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Isna waxa uu noqonayaa qaraxyo ayaa lagu soo waramayaa iyo dagaal toos ah in maqrinimadii ciidamo ka tirsan AMISOM lagula beegsaday deegaanka Muuri oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Kolonyada gaadiidka ee la egtay qaraxa ayaa lagu soo waramayaa in markaasi ay howlgal ka wadeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la sheegay in markii hore uu ku bilowday weerar toos ah oo ciidan ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo qaadeen. Kadib markuu dhacay dagaalka tooska iyo weliba qaraxyada ayaa labada dhinac waxay isweydaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, taasi oo la sheegay in dadka halkaasi ka agdhowaa aada jugta ay u maqlayeen. Ilaa ay haatan khasaaraha ka dhashay lama oga, balse waxaa weerarada xigay markaasi rasaas toos ah, waxaana goobta ku baxay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo u gurmanayay ciidanka Midowda Africa AMISOM ee weerarka lagu soo qaaday. Gudaantaasi kusoo gabagabeynaya barnaamijka dabagalka wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah ismaqli doono, waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafno.